Madaxweynaha Soomaaliyeed maanta u taagan yihiin cid ka horeyso oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Maantana ummadda Soomaaliyeed ninka keliya u dhintay ee calanka Soomaaliyeed loo dilay asiga waay, aniga maha, adigana maha. Eeg, qofka xaqiisa la siiya. Sidaas kale naaga waay ma dhahaya aniga. Eeg, war waxaa la yidhi bariisan xawaaji lahayn lama cuni karo. Eeg, Soomaali aan lahayn udgoon, udgoonkaas wallahi inaysan jirin. Ninka keliya calanka buluugla u dhintay ee 40 sano nimankii isku bahaystay bariise ka soo laabtay ee maanta Muqdisho xaqiisa iyo xuquuqdiisa u fadhiyo qaadanayaba, maqlaysa? Maantana wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne uu cagatamayo, laakiin ma xirna, ma aha afgoroc meel ku xiran ee Caraysan.
Wareer. Axmedow, Axmedow, soo dhigba, soo dhig.
Madaxweyne, marka meel fariiso, warqadaha cabashada qoro maadaama aad tahay madaxa
Halkaasaan kala
Cabashada marka wixii cabashada laga soo gudbiyo.
mucaaradka iyo Maadaama aad tahay
Waayahay, ii kaadi.
Soo hordhig, iska daa nimanka.
Maadaama aad madaxa mucaaradka iyo
Warya warriyo horta horta miyaydaan aamusi karin? Isoo hordhig dee horta waxaa barataan.
Warqad qaaday dadka cabashadooda dhegeyso.
Ii kaadi, ii kaadi, laanna dadka qaylada badan qolka iga qasayaan. Ii dhiib, isoo hordhig, muudka iska gala. Anaa hadalkan qof walba siinaya. Maxay tahay qaylada iyo hordhig iyo orodkan iyo boobka? I dhegeysta. Horta Suldaan, horta soo dhawow. Yesboso salaanta iska rog. Su'aalna waan qabaa, kabacdina waxaan u qabaa aarka ciideed baan su'aal u qabaa.
War waa dhowaa, way salaamaya aarka ciideed iyo Cumar iyo dhammaan akhyaarta inta kaloo meesha saaran aayaad baa idin salaamaya.
Dhow ka qaadnay.
Okay.
Haa,
Okay, lander aarka ciideedoo soo dhawow. Nimanka Hawiye mar dhaweyto hadalkaaga aad qaadatay, waxaad tiri arrinka mucaaradka xilligii loo baahnaa buu yimi oo madasha mucaaradku. Okay, ninkaasi waa hadlay, wuxuu ku yidhi kan laga mucaaradayana waa Hawiye oo filada fadhiya, kan maanta idinka idin hogaaminaya oo idiin hadlayo, afkiina ku hadlayo aad iska soo hormarinaysaan, isaguna waa Hawiye. Kii aa ka cabanaysan iyo kii cabashada qaadayay labadiiba laba nin oo Hawiye ay noqdeen. Way ta sagaaraan raq bay soo kordhisaa. Maxaa macnaa oo siyaadinaysaan haddii labadii dhinacba ay Hawiye ay noqdeen?
Waan ka jawaabayaa. Horta niyo waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo, annagu Hawiyana kama dacwoonayno. Hawiye waa kuwan dhibanaha ah ee la barakicinayo ee jin dagaagaygan iyo waxaan aan la garanayn ay subax kasta xeradooda ku gelayso. Daarood maaha ka cabaadaya, ka caydigiisa iyo caruurtiisa iyo waayeelkiisa uu daadsan yahay maaha Daarood, ka masaajidiisa la duminhaya Daarood maaha, ka waxa weeye mudaharaadaya xabadda lala dhacaya xeebta isagoo taagan oo Abiy Axmed taagan yahay Daarood maaha. Sidaa daraaddeed annagu wixii dalku wada lahaa ee hallaabay inaan toosinayno, tubtana aan ku dubayno, mas-uuliyad aan leenahayna waa tahay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Laakiin cabasho Ilaahay baa naga koriyey, geyiga iyo deegaanka iyaguna waa nabad. Waxa weeye isbaarana ma dhiganayno, ciidamada iyaguna waxa weeye dumarka iyaga iyo way garabkay qabtaane isbaaro uma dhigtaan. Taas waa midda horta cabashada taasaan kale. Arrintan kale ee ah maxaydun Xasan ku mucaaradayseen haddiiba waxa weeye meelaha lagu qorqorayo guddoomiyaha laga dhigayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, maxaa laba nin oo midna mucaarad ku yahay oo ilma adeer aad u kala xigsanaysaan? Arrintan waxaan rabaa aniga oon munaafaqadaynin inaan si cada u sheego. Meesha la rabo operationka in laga fuliyo ee Xasan la dhaafiyo waa Xamar. In adeerkii baan u diray adeer ha iswaraystaanba, Harti Abgaal iyo Wacaysle ha iswaraystaan.
Waxaa leedahay annagu halkaa ma geli karno, waa in nin Hawiyaa loo diro.
Ha, taasee aniga gurigeygu waa nabad. Xamar taasaan rabaa inaan canshuro meeshaa yar fadhiistay qabow weyna Farmaajo ka soo kacay, isagaan u diraya, bal iswaraysta. Waaba intaa in adeer. Marka adigu haddaad u arkay in adeerkaanu kugu soo ridnay, waxaan rabaa may aan dilo Sultan, haddaad adu arkin adeerkaanu kugu soo diray oo kaa adeegan doono, xaafadaada ka dhex qadayn doono, iyo haddaad noo arkayso inaanu nahay sayn ka dalaadlaadaba, war annagaa soo diray ninkaa Shariif lasoo gamay, asagaana caydhinaya, kadibna annagaa meesha xukumayna. Waxa weeye madaxweyne Deni baana xukumaya. Si toosa u dhegeysta. Marka inaad waa middaa balsyar waraysta idinku.
Waayahay, gobonimo, waayahay. Bal soo dhawow Gooj Cadow, soo dhawow. Kabacdina suldaankaan siinayaa, markaasaan ragga kale ilig shabeeliyana u dhiibay. Soo dhawow bal Gooj Cadow.
Okay, horta haad baan idiin salaamaya. Wallahi waan qoslay, siyaasaddaasaan dhegeystay, cibaar baan dhegeystay, aad baan u qoslay. Wax kalena kuma qoslay, waxaan ku qoslay reerkii Daarood ahaa oo jabay, reerkii Daarood ahaa oo jabay. Sanad walbana niman walaalihiina ayna jebinaya. Ninkii walaalkii geed ugu jira geesi noqon waah. Bal nin Hawiye ah baynu ka bannaan baxaynaa 3 sano. Waa bannaan bax tani, Ilaahay baana dilayey, waa bannaan bax.
3 sanaynu ka bannaan baxaynaa. Ninkana ama ha xumaado ama iska dacito. Hadduu xumaado, anigu ma taageersanin ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamed, laakiin ha xumaado ama wanaagsanaado, waa inaad iska dhicisaa oo la qaybsataa wax. Ninkii aynu ka bannaan baxnay ayaynu maantana Kismaayo nin kaloo inadeerkiisa oo saddex oday ay kala socdaan dhisaynaa. Inaa lilaahi weynayla. Bal haddana maxaan kula hadlayaa wiilka halkaa fadhiya Axmed Kaafi iyo wiilkan kale Axmed Cabdikaafi iyo wiil kale Axmed ugu qoran tahay? Maxaan kula kaftamayaa? Bal ii sheega waxaan kula kaftamo.
Hore waxaan raacnay muxuu ahaa bowe?
Inaad era buud kalde.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ka socon karaa.
Waa Hiiraan cusub iska dhigaysa, waa Hiiraan 2025.
Ikaadi, hadalka u daaya ninka hadalka.
Inkaar baa dhacday Galmudug. Inkaar baa dhacday, wallaahi inkaar baa dhacday iyo bilaahi tallah, inkaar weyn baa dhacday. Anigu waaba naxayba. Saasaan u eegay mise waxaa fadhiya halkan Axmed Kaafigii, saasaan u eegay mise Cabdika. Waxaan kula kaftamaan ba garan waayay, because markuu leeyahay inaad arkay baad dhisaysaa, inaad arkayna waa diidanta. Bal maxaynu ku hadalnaa iminka? Waa sax wey. Ninka leeyahay Shariif Sheekh Axmed baa la dhisayaa oo Axmed Madoobe iyo Daniba dhisayaan, waa guddoomiyaha kooxda wey. Imaaraad iyo kooxaha kale waxay ku midoobeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed la dhiso. Waryaa, sanad walba ma dhisaynu ahaanaynaa? La dhisa noqon mayno miyaa? Sanad walba ma dhisaynu ahaanaynaa? La dhisaba noqon mayno, cidayna dhisi mayso innaga. Anigu haddaba mid baan idiin sheegaya: marka Daarood lasii kala dego, waxaan haddeer Kismaayo lagu shirshirinaya ee dabaajirtu isugu tagtay, dib jiroo dhan isugu tegay Kismaayo. Marka anigu qodobkayga iyo fikirkayga ka hadlo, anigu waxaan aaminsanahay laba siyaabood baa Kismaayo loo tegay. Kow, waxaa kow ka ah annaga deegaanadayda oo dadka naxdin badan iyo warwar badan ku haya lagaga hadlo, taas waa kow. Ta labaadna waxa weeye nimanka Daarood isku sheegaya ee baroorta orgiga ka weyne, markay masiibooyin ku dhacaan siyaasadeed, kaarka Daaroodnimo xooqdana, in ay nimanka ninkan Mareexaan ee aarka ah ee fadhiya Muqdisho inay ku gowracaan. Maaha Hawiye la dagaalanna, waxani waa Mareexaan la dagaalan wey, waa Farmaajo la dagaalan weeye. Run baan adigu idiin sheegayaa, haddaanu nahay nimankan Hartiyeed ama Kablalax aanu nahay, nimanka Mareexaan ma arki karno. Eeg, hadalkan idin caddaynaya, Mareexaanow dhegeysta. Godob siyaasadeed soo markii hore niman tuurta intay ku qaateen Hartinimo iyo Kablalaxnimo soo idinma birayn, maantana tibaa soo socota. Xaqiiqi baan idiin sheegaya. Haddaba idinkulama soconno, tuka cambaaraa tihiin nimankiina Daarood baanu matalaynayee tegey meesha la yidhahdo Kismaayo ee furuqa ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta wuu soo noqonayaa. Laba nin baa meesha isku challenge garaynaya, rumor idiin waxa kaloo xaaba wey. Hal nin baa soo raacayo mucaarada, waa Shariif Sheekh Axmed, waa ninka la dhisaha ahee Siciid Qurux dhisayo iyo ninka la Axmed Madoobe. Saddexdaa nin horta waa suganayaan. Laba nin baana final isugu baxay, waad ogaan doontaan. Waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajana qaadaya oo soo baxaya. Waxaan kale waa tuka hoosta cambaar wey, waxba lama joogaan. Haddaba bal nimankeennan halkan fadhfadhiya, labada nin ee Hawiye halkan inaga hooseeya halkan fadhiya, maxaynu kula kaftamaynaa? Ma inadeerkay baad ka cadhootay? Inadeerkayna waa dhisaysa. Haddar buubayna yidhi dee wiilkii Axmed halkaa fadhiya wuxuu inagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala baa diidan tahay buu yidhi, Shariif Sheekh Axmed oo Abgaalana guddoomiyaad ka dhigatay buu yidhi. Dee miyaan qac inaga yeedhin? Qac baa inaga yeedho, aabaheen baynu wasnay oo balaayaa ka dhacday meesha. Intaasaabaa doodayna kusoo xidhanta. Anigu waaba naxayba mar allaale intaa markuu yidhi baaba halkaa laga dhaafayo, galaas biyaa baan cabbi oo igu tegey. Si allaale si aanu cabayba garan maayo de, because waaba hadal naxdina wey markuu yidhahdo nin adeerkaya ayaad ka soo carartay, nin
Soo gaabi, soo gaabi, Garaad.
Waan soo gaabinayaa iyo dhegeyso. Anigu run baan idiin sheegaya, wallaahi oo madaxweyne aniga da waad taqaanaa, anigu mucaarad weyn baan ahay kooxdan Xasan Sheekh waad garanaysaa.
Waa ogahay,
Anigu Xasan Sheekh Maxamuud ma taageero, anigu tiim Farmaajana. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wiilashan Hawiye halkan fadhfadhiya waa naga garleeyi, qac baa naga yeedhay, Majeerteen bayna qac ka yeedhay annagoo dhan, iyagayna dood u taallaa. Cumar waa iska riicina, ka jawaabin adeer.
Waaya, ii kaadi marka sii daa Suldaan Yesbosow, kabacdi waxaan u dhiibayaa Ilig Shabeel Olol, markaasaan Cumar siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niyow aad baa idiin salaamaya.
Nin horta markaan anigu kule ra'yigayga ka hadlo, waxbaa dee ma aqaan iminka waxaan maqlayay waxbaa halka qac iyo wareedhe. Yow dee Sheekh Shariif kanaad ka sheekeynaysaa waa boorso Daarood ku leeyahay weeye. Yaa wata? Waa lagu shaqaystaa. Iminka xagguu joogaa? Soo aniga Garowe maalin walba loogu yeedhayey iska iman jiray baa. Waa qof la iskaga shaqaysto, Daaroodku iska leeyaho iska wato, maalinba dhinac baan u leexinaa. Muxuu yahay iminka Shariif kanaad ka sheekeynaysa? Waa qof Daaroodku iska wato. Waxaad ka sheekaynaysaana waxba kama jiraan. Meesha tan la isugu yimina Shariifku waa in la isaga yeedho halkaa ibow baa lagu yidhi. Meeshan lagu shirayana inaa erda guri Daarood bay ahayd. Meeshana dad baa ka taliya. Xasanka waddanka la wareeray oo gebigiisiiba kala garan waayey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo kala garan waayey wuxuu isagu leeyahay ayaa dalka laga qabanayaa. Dad badan baa arkaya oo iminka hadalka ka sheekeynaya. Yaa beri baa waxaa dhacday mid reer waqooyiyaba maalin walba markii Somaliland laga hadlo ayaa waxaa la yidhaha ay Somaliland baa go'aysa, Somaliland baa go'aysa. Markaasaa maalintii dambe markuu yaabay isaguna dee dowlad buu soo haysta, markaasaa Somaliland Soomaaliya ka mid. Warniyahow horta buu yidhi, markaanu dowladnimadayada aanu duulinayno maxaa dameerka yar noogu soo ag xidhataan buu yidhi. Horta niyow meesha tan dameer yar baa laysku soo ag xidhanayaa, waxba kama jiraan. Waxa laga sheekaynayo iminka waxaa arkaya dad markii dhood ka sheekaynaya hawii dowladda way dejiyaan booska waa iskaga leexdaan. Anigu waxaa garan waayey marka Cali Mahdigan iyo Caydiidka laga sheekaynayo madaxweyne u noqdeen oo xataa sawiradooda meelaha hawiyuhu kusoo dhedhejiyaan. Marka madaxweynayaasha Soomaaliya la sheegayo yay madaxweyne u noqdeen. Horta beenta la isugu sheekaynayo waxaa la kala garan layaa isbaaradii baa la kala garan layaa madaxweynenimadii. Cali Mahdaa wareejiyey, Caydiid waa iska dhiibay. Horta madaxweyne u noqdeen dadkani, anigu ma garanaye. Waaba la yaabanayo wallaahi, waa yaabayo bilaahi tala. Wixii la rabaa la shanka la iska gelinaya oo la isugu sheekaynaya. Waxaan waxba kama jiraan inaadan meesha kusoo qorqorateen. Wax allaalayo wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweyneyaalla may noqon, madaxweyneyaalla cidina uma aqoonsana, waxna waxaasoo dhan kama jiraan. Iyo faankan daleele oo lala wareegayo meesha tan Soomaaliya dowladnimadeedii markay dhacday 30 sano iyadoo burbursan dad baa dib ugu celiyey. Iminka maantana wixii nooc kale loo bedelay. Hadday dowladnimadu socon weydaad la ciirtaan waa la socodsiinayaa baasha. Goos wixii ma garanaysaan, dowladnimo ma garanaysaan, waxba kama garanaysaan wixii. Ha maanta Soomaaliya hadda waa kaas, maxay ku sugan tahay Soomaaliya? Ceeb baa meel walba looga baxay, ceeb taagan. Xasan Sheekh berigii horuu yimi, xataa lowga caalamka looga shaqeeyo ma garanaysaan. Soomaaliya Jaamacatul Carab bay ka tirsan tahay. Eg, Jaamacatul Carab maadaama ay ka tirsan tahay waddanka Jaamacatul Carab lagama ogola gabadh Soomaaliyeed inay khadaamad ka noqoto. Dadka Carabta oo dhan ma noqdaan khadaama, waxaa la yidhahdaa waa jaariyad, lagama ogola. Xasan Sheekh berigii horuu yimid, waa ninka diyaaradda hablaha u dhoofiyey meesha la yidhahdo Sacuudiga oo yidhi jaariyad ha laga dhigo. Sharciguba ma qorayoba. Hadday dowlad Soomaaliyeed jirto xataa Sacuudiga maxkamad baa lagu geyn kari lahaa oo dembi laga heli kari lahaa. Waa ninka dembiga ka galay Soomaaliya, waayo maba garanayo waxaan, maba garanayo, weligii ma tegin, waxba kama garanayo. Lowga caalamka khadaama iyo subaala midna lagama ogola labada, inuu qashin ka shaqeeyo iyo inay jaariyad noqoto gabadh Soomaali, labada midna lagama ogola. Walowga Jaamacatul Carab habliis dib looma arag, hal gabadh lagama arag. Dad aan dowladnimadii waxba ka garanayn oo baaba'ay oo maalin walba la halaabaya oo iska tegaya oo magacii Soomaaliya dhulkasaa u geliyey. Cay maanta Soomaaliya in la caayo oo maalin walba la yidhahdo Soomaaliya ma jirto, dal ma jirto, maalin walba la caayo. Wax allaaleya wax ka jira ma jiraan. Ceeb baa Soomaaliya dowladnimadii lagula dhacay, dowladnimo waxba lagama garanayo. Marka waxaan waxba dadka yaan lagula soo wareerin adeer, iyo waxa dadka looga sheekeynayo. Nina halakan baa yidhi war Shariifka niyow waxba, Shariifku waa qof boorso layska wato wey, waanu ku shaqaysanaa, boorsaduu qaadaa Garowe isagoo madaxweynaha maalin walba loo yeedhi jiray. Shariifow kaale hawa maxay Garowe baa la samaynaya, wuu noqdaa, haddana telefoon baa laga daba diraa, Garowe 2 baa la samaynaya, waa iska soo laabtaa. Waa qof la iskaga shaqaysto inaad waxaanad ka sheekeynaysa xalad waxaanad ka hadlaysa. Maalinba meel baa loogu yeedhay, markaasay waxay ku leeyihiin halkana asagii ahaa idinla socda. Muxuu la socdaa? Waa qof aanu wadanee boorsadayada annagu aanu sidano maalinba meel u qaadanno. Yow markaa waxaa idiin sheegayaa dadka ilmaadarada waa liyaan loola iman dadkan.
Waxba yaa dadka dowladnimana wax kama garanaysaa, dowladdiina waad la habowdeen. Dalka dowladnimadiisii iyo dadkan qabsaday ee la baarkeeyo dib baa loo soo celinaya, dib baa dowladnimada cagaha loogu dhigaya. Maanta Soomaaliya caalamka ama sharciga markaad eegto dowladnimo kama jirto. Dowladdii Soomaaliya waxay isu beddeshay isbaaro, isbaaray isu beddeshay.
Waayahay, soo gabagabee sultan.
Wax allaalay wax la dhigo haa wax allaalay.
Maya, hal su'aal Madaxweyne Yos Bos baan su'aal weydiinaya. Ninka la yidhaahdo Farmaajo oo aan Hawiye la socon, nin kalaan la socon, daarudiismkiisa ay aaminsan oo halkaa fadhiya, haddaynu isaga dhisna ka war, maxaad ka qabtaa ninkaa Daarood?
Farmaajo he.
Isaga dhisno ninkaa Daaroodaan cidna la socon, geed bas ku xukumay, Hawiyena baan la socon, haddaynu dhisno kaar daaroodism xoqno ku dhisno, kaa ka waran?
Iyo kaar Daarood ila kaarka Daaroodku keligii uma xidhna, dad badan baa tartamaye, xaqiisu qaadaya waana nin Daarooda dee.
Kii kale Hawiya lala galay, dee kii kale soo kan Hawiya lala galay, naadir.
Kee Hawiye lala galay?
Dee kaarkii kale ee Axmed Madoobe iyo
See loola galay? Meesha tartan baa lagu jiraa, nin walba dee xilihiisa ha fuulo. Ma cid la yidhi Hawiye kaarka ninka qaadanaya jirta?
Wuxuusan fahmin, wuxuu u maleeyey in la leeyahay ninkaasaa murashax noo ah.
Iyo wax walba ay qaateen, lix nin bay meesha ku marayaan oo Hawiye ah.
Yaa la dhisay? Ma min ma Daaroodka waxay yidhahdeen ninkan Hawiye adaanu ku dhisanaynaa, ku wadanaa?
Haa, saas yidhaahdeen.
Xaggay ka dhacday arrintani? Ma qof Daarood asaa oran kara?
Dee waa
Ma qof baa xilihiisa ma qof baa xilihiisa qof amaahiya?
Ninkaan siyaasadda waa ka dhacsan Daarood.
Maya, ma qof maya, ma qof baa xili ma qof baa xilihi ma qof baa
Ninkaan wax kala garanaya maayo.
War ninkaan wax ma oga, ninkaan wax u sheeganayo.
xilihiisa Ii kaadiya, ma qof baa xilihiisa qof amaahiya oo oranaya nin Hawiyaha oo markaa mana Xasan Shiikha ba isaga daaya, markaan mid kale soo war nin kale waa boorso lacagtuu ii qaadaa.
Maaha, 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 saansaantii laba kun iyo
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Waayahay, Gooja Cadow, Gooja Cadow, iyay doodu inaga qaldamin, ha soo kufiyo suldaanku iyo daa.
Qof kale waa qof Maya, war war Gooja Cadde Gooja Cadde arrintiiba waa ka qaldan tahay.
Cabdikaafi baan u dhiibayaa, ha soo kufiyo.
Wuxuu ku leeyahay Daaradku ma jeedo nin Hawi see u dhistaan waaba
War maya, sida loo soo kala horeeyo waxaan malanaya anaa ugu soo horreeya meesha.
Maya, ii kaadi, fiiri.
Ha, maya, waa kuu dhiibayaa, ii kaadside, ii kaadside. Gooja Cadow inaga daaye, baash muran ma fiicne. Ololow.
War maya, war maya, waa soo gebagabeynaya, ii kaadiya maadaryalow. Yow, horta fiiri, mid baa idiin sheegaya. Gooja Cadde qaab kaluu wax u fahmay. Gooja Caddow ninkan ma taqaanaa? Waa albacarab. Carabtu waxay tidhahdaa albacaratu tadullu cala albaciir. Haddaad hal aragto awr baa ka horreeya moog. Ninkan awrtuu iska dabagala.
Aniga yes bosso waxaaba iga dhixiyey ninkan Axmed ee meeshan fadhiya ayaaba iga dhixiyey.
Ninkani waa hal war nin
Waar bali dhegeysanayo Axmed, dhegeyso, dhegeyso, Axmed kan halkan fadhiya baa aniga iga Waar bali
Ku haya niyo Gooja Cadow yaa lagu wareerin.
Gooja, Gooja Cadow, dooda inaga qaldamaysa, abti, abti, dooda inaga qaldamaysa.
Maya, waa soo Maya, waa soo
Gooja Cadde cadeymo cadcadan ku haya, ninkaan ma ogo.
War Gooja Maya, Gooja Cadde wuxuu ku leeyahay saansaayihii baa muuqda, cidluu ka sii baqayaaba moogta.
Waan dhigayaa. Dhegeyso Axmedow, Axmedow, dhegeyso. Dee horta dhegeyso.
War Gooja Cadde
War dhegeysanayo, war dhegeyso. Eeg, ninkan Axmed yaada waaba habaar qabeba, saddex jeer baanba haddana anigu biyo cabiyo kiniina laqan, wuxuu bal taagan yahayba oo inuu halkan inagaga yidhi nin Hawiyaa baad dhisaysaa, nin Hawiyaana waa diidantihiin, waaba naxaybaan.
Kee yidhi? Dee isagu waa kooranaya, dee isagu waa kooranaya kaarkiisu xoqanaya.
Haddaan ku leeyahay fadhiiso. War haddaan kuu sheegaya fadhiisanayo, haddaan kuu sheegaya fadhiisanayo.
Dee
War Imaaraad baa la iskugu tegey.
Feeri.
War aan kuu sheegay, anaa ku xasuusinaya. Imaaraad baa la iskugu tegey. Walaa Dani, walaa Faroole, walaa Axmed Madoobe, walaa Jimciyadda Qurumaha, walaa America safiiradeeda iyo wixii caalamka xalana fadhiyay Imaaraad.
Wareer PSP ma joogtaa meesha?
War warkaadi ninkaan Inaad ninkaan baan u
Waa iska hadal iska noqotay.
Ilmaa reyaalo dee eeg, ii kaaj.
sheegaya. Ninkaan xasuusiya, suganayo.
Wareedhe.
War maxaa waxba xusuusan?
War niyo inaga daaya, Axmedow, may maqlaysaa?
Caawa 4 saac meel saarnay
Wareedhe. Wareedhe, Axmedow, may maqlaysaa? Ii kaadi. Ii kaadi.
Horta niyow
Ninkaan loo dhig ka dhigaya
inaad yar horta ii kaadiya, horta aan dhamaysto.
Ninkaan dood inay ka xirantaan u sheegaya.
Waa horta dhegaysta, ma horta aan dhamaysto.
Inaad eeg, Axmedow, Axmedow, markay kuu timaadaad u sheegaysaa, inaga daaya. Qofkaa ka dhexgelinina, ilmaha riyaalow, doodu way inaga waalanaysaa haddii kale.
Ii kaadiya. Haa, horta niyow ii kaadiya. Horta mid baa idiin sheegaya. Wax la yidhi laa yashtari alcabid ilaa walcasa maca. Markaad soo gadanayso cabid waa inaa haysataa ushii lagu garaaci lahaa. Horta shariifku waa ul aan ku garaaco Hawiyahan meesha jooga, anaana iska wata, idinkaana idiin adeegsanaya haddaa idiin waana idinku garaacaya, waana qof anigu aan iska wato.
Nin Hawiye waa maadaaro raadsatid.
Kama raadsanayo kama
Reerkaaga Ilaahay ha ku baro, reerkaaga ulma ka weys.
Dhegeyso.
Axmedow, Axmedow, hadalkiiyo jawaab noqon.
Reerkaaga ulma ka weys.
Axmedow, Axmedow, inaga daayna, hadalkii jawaab noqone, nin walba qodobayso hadalka qoro.
Maxaaba shaqaalan ba haystaa reerkeyga oo raadsan. Reerkeyga miyaa rabaa? Reerkeyga ma wax lagu shaqaystaa? Anigu qofka ku shaqaystaa rabaa reeri oo dadka ku garaaco. Niw dhegaysta, waxaana isagaa garanay, isagaa garanay, moogtahay, because isagaa garanaya si Hawiyaha nooca loola dhaqmo.
Shariifkana waxaan isaga fahmaya. Marka ilmaadayaalow, ninkan annagaa wadana, waxu meesha ka jiraan ma jirto. Waa qof annagu aan iska wada, waa boorso inaadeer. Boorsadana meesha maraysana waa laydinku garaacaa. Haddaana idiin sheegayaa, waxa dowladnimadan waad la hadlowdeen, waxna kama garanaysaan, dib baana loo soo celinaya haddii
Waayahay, soo kufi, soo kufi.
dib baa loo soo ceshaa. Feere.
Soo kufi, Sultan.
Dhegayso. Marka waxaan kusoo kufinayaa, niman yahow, dowladnimadan waxba kama garanaysaan, waa la hadlowdeen, dib baa loo soo celinaya. Waxaanu gooja caddi jiraan waxba kama jiraane. Meesha tan inaadan waxay doonaan ha ahaadeen ama ciday doonaan ha ahaadeen ama Daarood iyaga unbaa isdaarood. Meesha waa Hawiyo, Daarood baa loo xifaltamaya. Qof Daarooda baana ku soo baxaya meeshan hadda idin sheegaya, waana la soo baxaya, waana soo saaray Farmaajo.
Maahane, waa
Dhulka
Dee Axmedow, inaga daa dee
Waa Majeerteen iyo Abgaal waay.
Waa
Axmedow, dee jawaabta inaga daa. Wareedhe, jawaabtu ma fiicne, hadalka inaga daaya jawaabta iyo isu jawaabidin.
Maya, dadkii wax maya, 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 dadkii waxaa jira mataqaanaa balaayo nin waxaa jira mataqaanaa, nin waxaa jira beri, nin baa beri jiray, indho xoogaa maqluuban buu lahaa moogta, oo qalqalloocan moogta. Marka labadii qof oo meel ku wada sheekaysanayaba wuxuu oran jiray indhahay intuu bur saaro, ragga maxaa ku ilaa indhahaygay tilmaamayeen buu oran jiray moogta. Marka dadkan meel taagan balaayo waxay kuleeyihiin Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen kale intaa ka sheekeynaya, Majeerteen ba dadku waa sheegay. Majeerteen maaha, Daarood isdaarood iyo Majeerteen qura meesha maraya.
Waay.
Dadkan maraya.
Waaya, halkaa ii dhig, Sultan, Sultan, halkaa ii dhig.
War annaga Daarood kale uma soconaniyo, ha qaylinaha.
Wareedhe, dee Cabdi erde Axmedow, waa ku ixtiraamayaa inaadeer, hadalka waa qaadatay, inaga daa inaadeerow jawaabta. Dhallinyaraha noqone sida oday baa la rabaa inaad dooda u qaadatide, marba kelmadaa tuurine. Ololow, waxaa kaa horeeya Cabdikaafi maadaama uu hadlay, yosbos hadlay, kabacdi Ololow qaado markuu soo dhigo.
Maya, waxaan usoo qabsadanayo aniga booskayga inuu ninkaa waxqabada aad ugu bedesho oo hadlo. Dadkana waxaan dhihi lahaa, warnimayo, haddaad doqon dirsanayso waxaad ka sugaysaa waa doqonnimo. Hadduu Shariif doqon noqdo, nin ma aa dirsan. Waxqabadow, booskayga qaado, waa mashquulayaa.
Guli waa sugayaa maanta dhanna, waa qolka ka dhacay. Horta waa ku salaama, maxaa la wiilka qolka haysto. Horta ninka hadda ugu dambeeyey meeshaan Hawi iyo Daarad wax laaya ma jiraane. Inuu ninkaa ma Majeerteen baa mase waa Ogaadeen mase waa Mareexaan? Baash waa la kala guurtay. Haddii kurtu ay Daaroodka yihiin nolola sheego. Daaroodka haddii kurtumo laysa saarsaaray oo laysku rakib haddii waa gooni. Haddii meesha aan falanqeehayno shirki kablalax ee meesha iskugu tegay kablalixi ee qaawanaa ee isqaawiyey ee ahaa Ogaadeenka iyo Majarteenkana waa falanqeyn karnaa. Inaan meeshaas waxaa u jeeda meesha Dhulbahantana in loogu gafay, Mareexaana in loogu gafay. Marka aniga nin Dhulbahantaa iyo nin Mareexaan horta Kismaayo la falanqeyn maayo, oo aniga maanta Kismaayo igama difaacayo, kumana weerarayo, oo waxaan rabaa inaan si saxa wax u falanqeeyaan rabaa, maadaama aniga siyaasi weyn ee wax falanqeeya aan ahay. Haddii uu ninkaas nin Majeerteena yahay, walaalo, waxaan kugu jawaabaa ina Muuse Mataaney.
Warsangeli, madaxweyne, waa Warsangeli.
Jawaab ma leh, no answer. Ninkaa wiya u jawaaban afka laga garaaca ilaa uu suldaankiisa meel ka saarayo, ilaa uu suldaankiisa Siciid Cabdullaahi Deni uu ka keensaayo. Inaad annaga kala hadli mayna. Marka waa ku salaamaya. Marka kow doodidan gala. Marka horta inaad madashaas laba reera loogu gafay oo Daarood Ismaaciil ah. Labada reero loogu gafana reer Dhulbahantaa waxaa lahay, walaalayaalow, hees waxaa igu soo dhacdo maseera ihaayo waa muuqmuuqataa idmaana ceeloowe bambam. Ninka fahmaya fahmaya. Horta waa meel nin maseersan iyo nin xanaaqsan ay ka hadleen. Ninna wuxuu ka maseersanaa Dhulbahante, ninna Mariixaan uu xanaaqsanaa. Waana kuu sababeha madasha waxaa looga tashahay dowlad federaal ah, dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Sheikh oo diir madaxtooye ku cunayo la cararay in asaga laga hadlay. Marka meel dowladdii federaalka laga hadlayo ee masiir Soomaaliyeed looga hadlayo, in la dhaho qabiil Dhulbahantaa ayaana laga jaray, annagana Isaaqaan aan masaarkii la aadnay. Horta taas waxa waaye jawaabteeda waxaa laga rabaa nimanka Majeerteen ee xooga ee micnaha ereygaas hortooda Faroole uu ku dhahay. Tan kale, in adeero in la dhaho Etoobiya iyo Kenya hee sida waxay sameynayaan ujeedaan naga qabta yaa ilaaha idinku dhaarshayay. Bal fiiri, waa rag Soomaaliyeed, waa qabiil Soomaaliyeed kablalax ah. Nin kale oo curadkooda ah oo sadaha ay waxay dhahayn Etoobiya iyo Kenya sada naga waa duubanta. Waxaan taariikh waaye, that is history, qof bedeli karta.
Adaa watay hal su'aal dhex gashay aan ku weydiiye: maxay tahay jacaylka loo qabaa Abgaal oo muxaafad iyo mucaaradba madax looga dhiganayaa?
Ma hal nin baa isku tihiin marka markii dambe kuu daynay waxaan qolka miyaanu maamul lahayn?
Inaad mudgal Inaad mudgal ee way mudgal.
Waxaan ma
Waa annaga horta fiiri, daqiiqadaha annagaa iskale mugta, haddaan xataa waa iska aamusanaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Ha, annagaa iskale, annagaa iskale, waa iska aamusanaa.
Waa kula daaran karnaa, maxaa dhaca? Dowladdii baan ka difaacaynaa.
Sax waay.
Waa kula daaran karnaa, waxbaan weydiin karnaa.
Iisu marka in adeero jaceylkaasaan ka jawaabaa. In adeero ma jeerteen aniga meel miga aadi karaa? Meel miga aadi karo, wallaahi billahi taala. Black is not go far away. Allah, ninka madowga meel dheer ma tago. Nin ma jeerteen is not go far away. Abgal intuu iga tegi karaa? Hal is weydiiyo. Fiiri, Cabdirashiid Cali Sharmaarke xirti Sheekh Muxudiin Celiyuu ahaa. Fiiri, nin Abgaal soo barbaariyey. Cumar Cabdirashiid jaamacaddeeda ku soo baxay, waa jaamacad Mudulood. Nimankan ina Muuse Mataana la dhahaa, haddaad taqaanaan, haddaad aqaanin, idinka idinta la kala goosta. Waxaan rabaa marka inaan mid ka hadla marka. War ina adeero ama Shariifka doqon ha kuu ahaado ama haliyey ha kuu ahaadee, maanta xogeyn ma u tahay? Saciid Cabdullaahi Deni xogeyn ma yahay? Fiiri adduunka, fiiri, wallaahi bila taariikhda dadkan ku dhacday oo loo qaawiyey. Waraa horta marmarta Axmedow Saqajaan way mugtahay, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni hadda kor uu dhahay xogeynta Xasan Sheekh oo ra'iisul wasaare ku tahay, asaa caawa xogeyn laga dhigay. Shirka madasha xogeen uu ka yahay xogeen. Dhegeysta horta wararka soo baxay. Marka nin maanta waxaan la doodayna waa xogeen, waa niman xogeen ah. Waxaa taas iiga daran lacagtii Puntland inta la soo qaaday. Maanta horta maanta lacagta annaga xogaa digira iskaga cun jirnay. Maanta lacagta waxa waaye caano geela lagu cabaaho Kismaayo dhex taalla. Ninkii ogaadeen hilfa u qaaday. Waxaan kusoo laabahaa doodeyda marka.
Soo celi qaaca iga yeerta meeshaas ka soo celi, lacala kugu walweysay qaraabee qaranaa tahay, qaranaa tahay, qabiilkaaga u gudbay.
Waxaan ma xero dameero baan soo galnay, Suldaan? Meesha xero dameero ila eka tahay.
Dee muudgal, dee muudgal, muudgal, ololo muudgal, baasha waa la kala kaadaa dhib male. Horta ina adeero nin walaalkiis bud u wata ee dhulbaantihii bud u wata ee mariixaankii bud u wata meeshuu gaari horta waa sugaa. Caawana waxaan idinkugu bishaareehaa in shirki lagu kala tegey. Qof walba ha soo akhrisato, ha soo dhegaysato. Nimankii meesha annaga joogo qaaraa diiday, qaaraa qayliyey, qaaraa wax sameeyey. Waxaan rabnaa marka